Shan kulan oo Premier League ayaa dhacay, 18 gool ayaana la iska dhaliyey. Ciyaaray ugu xiisaha badnaana waxay ahaayeen cayaartii dhex martay Arsenal iyo Leeds, taasoo 4-0 kusoo gabagabowday. Waxaana la soconaa Arsenal in cayaartii ugu dambeysay ay ka adkaatay kooxdii Manchester United, aada iyo aadna culeys xoogle loogu hayo. Hase yeeshee kabtankii kooxda Arsenal Odegaard ayaa cayaartaas la fadhiisiyey. Qaybtii horena Arsenal waxay dhalisay laba gool, taasoo goolka koowaad oo u dhaliyay Zubimendi kadib markuu kubad xariiqinta 18-ka oo soo dhigay cayaaryahanka Madueke. Goolkii labaadna koona ayay soo gameen oo Madueke ayaa sideeda u dhali rabay, laakiin goolhayaha kooxda Leeds ayaa iska dhaliyay. Qaybtii labaad markii laysku soo naqday, waxaa u malaysaa in Arsenal ay u diiday kooxda Leeds in ayba weerar ay kusoo qaado, oo 90-kii daqiiqa Leeds hal mar keliya ayay goolka Arsenal ay toogatay. Arsenal difaacaan iyo weerar ahaan aad iyo aad ayay u xooganeed, inkastoo Arsenal lagu eedeynaya kubad furan oo laysu dhidhiibay inaysan dhalin. Qaybtii dambena waxaan la soconnaa Odegaard in la keenay, Gabriel Jesusna in la keenay, Martinellina in la keenay, laakiin kabtanka kooxda Odegaard oo aad iyo aad loogu hadalhayo kubadda markuu qabto inuu daadahayo oo dhaqso uusan cayaarta ka gaarsiin. Inkastoo Bukayo Saka 11 gool oo ku jira, hase yeeshee uu ka dhaawacmay laguna bedelay Madueke ayaa la cayaar. Saas ayuu fursad ku helay, laakiin fursadii oo helay Madueke wuu ka faa'iidaystay oo labada goolba asiga ayaa saameyn ku lahay, oo goolkii koowaad madaxa lagu dhaliyay kubadda saxarka 18 kusoo riday, kii kale koonada ahayn asiga koona soo gama, goolahayaha markuu iska bixi rabay ayuu shabaqiisa uu ku bixiyey. Si kastaba hatee Arsenal qaybtii dambe waxaan qabaa Odegaard aad iyo aad inuu cayaaray kubad aada u qurux badanna oo loo maleynaya dhinaca bidixda inuu Trossard uu siinayo, inuu dhexda ka siiyey cayaaryahankan Gabriel Jesus oo markaas soo galay, kubad fiicanna ka dhaliyey Jesus oo ka dhigay goolkii afraad ka dhaliyay, inkastoo kubad madaxa laga qabtay oo Martinelli oo usoo dhigay. Martinelli laftigiisa kubad kaloo aada u fiican ayuu Gyökeres usoo dhigay xariqin 18-ka. Gyökeresna sababihii loo keena waxay ahayd inuu xariqin 18-ka uu ka qaraabto, kubad fiican ayuuna ka dhaliyeen. Arsenalna waxaan qabaa inay u qalantay inay guuleysato, oo inta badan kubadda ayagaa maamulaya, ilaa iyo 60 iyo 50 iyo xogaay ayagaa kubadda haystay, oo Leeds aan la socono kubadda dhadheer in lagu rido xariqin 18-ka inay u suurtageli weyso kubadda dhadheer in lagu rido. Cayaaryahankoodii nambarka 9aad ee sagaalka gool lahayna Calvert Lewin in la go'doomiyey, oo meeshaas Gabriel iyo Saliba ay isku babedelayeen oo wax weyn uusan sameyn, markii dambena la iska bedelay. Arsenalna 7 dhibic ayay hogaanka Premier League ay ku qabatay. Si kastaba hatee Chelsea ayaa iyadana waxay la cayaaraysa kooxda West Ham.